Waa birigii hore saakay diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa ka dhacday halka loo yaqaano isgoyska Madaxweyne ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana duqeynta la bartilmaameedsaday saldhigyo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa aroortii hore saakay ka dhacday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana iska kaashaday duqeymahan ciidamada cirka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa lagu khaarijiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo qorsheynaya dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Balse daqiiqada ka hor ciidamada cirka ayaa duqeymo culus ka fuliyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeymahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladana dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergareylana wadaag asxaabtaada.